Waa Sharafow oo hadda macsalaameynaya saaxiibadiis uu muddo ka badan dhowr iyo toban sano ay halkan oo ah xabsiga dhexe ay ku wada jireen. Maanta oo xabsiga uu ka baxay ayuu u rajaynayaa saaxiibadiis in iyaguna ay helaan xorriyaddooda, sidoo kalena sidiisa maalin un ay uga baxaan halka ay ku xihan yihiin.
Ay akiila. Akiila.
Iyo fiicantii.
Ay. Ay.
Fiican taama.
Ay. Waa baxay ana. Cali gaab, cali gaab. Ay adina Ilaahay meeshan ii soo fududeeyna mayo. Ilaahay noo soo fududeeya, maalin maalinteeda lagu baxay. Wax badan hortay waa loo baxay, maanta maalinteeda waaye.
Cumar, Cumar, shalay ku weydiiyay.
Maxaa loo yayaa?
Shalay ku weydiiyay maal Cumar.
Oo Ilaahay kuu ogyahay.
Macsalaameynta saaxiibadiis kadib, Sharafow hadda ayuu xabsiga ka baxayaa, isagoo markaasi qayb ka qaadan doona neecawda bannaanka iyo sidoo kale xorriyadda. Farxaddan ayaa ka tarjumaysa dadaal aan kala joogsi lahayn oo muddo 2 sano ah lagu bixiyey sidii uu xorriyaddiisa u heli lahaa, kaas oo ugu dambayn soo gaaray halkan.
Ay. Ay waran. Xaaladaada. Okay wallah.
Kiis dhimasho ah oo sida la sheegay ka gaaray muwaadin Soomaaliyeed xilli uu waday mid ka mid ah gaadiidka dadweynaha ee bi'alka ayuu xabsi u galay isagoo 21 jir ah. 13 sano kadibna isagoo 33 jir ah ayuu maanta xorriyaddiisii dib u helay, falkaas oo Muqdisho ka dhacay sannadkii 2013-kii. Sharafow Garaare Geedi oo ah xukunsane maxkamadda gobolka Banaadir ay xukuntay sannadkii 2014-kii, kaas oo u xirnaa xuquuq ay maxkamaddu xukuntay lana waayey cid la siiyo xuquuqdaas, ayaa maanta xorriyaddiisa ay dib ugu soo celisay maxkamadda gobolka, waxaana damaanad qaaday xuquuqdaas ku xukuman xukunsanaha muxsiniin Soomaaliyeed, kuwaas oo damaanad qaaday inay siin doonaan haddii la helo cid sheeganaysa xuquuqdaasi. Maxkamadda ayaa xabsiga ka sii daysay maxbuuskaas muddo dheer kadib. Muddo 13 sano ah oo uu xirnaa waxa uu waayey cid ka bixisa iyo cid ka qaadata magta marxuumka. Intii uu xabsiga ku jiray waxaa geeriyooday hooyadiis, aabbihiis iyo wiilka keliya ee ifka u joogay. Jenaraal Daahir Cabdulla Raage, taliyaha xabsiga dhexe, ayaa ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray xarigga Sharafow.
Waxaa lagu soo xiray xabsiga dhexe Xamar 23-kii bishii 12aad 2013-kii la soo xiray, kaas oo loo soo xiray rumaan ahaan oo lagu xiray xabsiga dhexe kadib markii lagu eedeeyey inuu shil u geystay muwaadin Soomaaliyeed oo kale oo ku dhintay baabuurkoo waday. Intaa kadib markuu muddo xiraay, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday ah, xukunkaas oo lagu riday 18-ka bishii koobaad 2014-kii, waxaana lagu xukumay diyadii marxuumka uu bixiyo 6 bilood iyo 20,600 oo shilin Soomaaliya ganaaxa. Arrintaas way dhammaatay, mar horey dhammaatay. Ganaaxa qarashaan buu u dhammaaday, xarigii buu u dhammaaday. Waxaa la waayey laba arrimoodaa la isla waayey: ciddii ka bixi laheeday qarashaadka ama diyada, ciddii ka bixi laheed iyo ciddii qaadi laheed, labadaba waa la waayey. In muddaha u xiraay ninkaanu arrintaas. Nasiib wanaag, maanta oo bishu ay tahay intaan intaas gaari ka hor, sanadkii hore ayaa waxaan kulannay ninkan odayga ah, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, oon ka sheekaysanay ninkan arrimihiisa 2 sano ka hor. Waxaa la raadiyey ciddii oo dembi la sii lahay, denka la sii lahay oo dhiiga qaada lahayd, waa la soo waayey. Intaa marka la soo waayey, xabsiga ayuu ku sii jiray. Ilaahay mahaddiis, maanta oo ay tahay 11-ka bisha saddexaad ayaa laba qof oo muxsiniin oo Soomaaliyeed ay caddeeyeen, ballan qaadeen in ay bixinayaan ninkan magta lagu haysto, ninkaana laga sii daayo, xabsiga laga sii daayo. Waa maanta ii imaaday, arrintaasaa jirto weli ninkaa ilaa intaas gacantaan ku haya anigu. Hay'ad kasta oo timaada iyo cid kastaoo timaada waa la daba taagnaa, war waxa loo qabto, waxa la yeelo, meel aana geyn ma leh. Ilaahay amarkiis, asigoo caafimaad qaba maanta ayaa laga sii daayey xabsiga. Laga bilaabo saacaddaana waa xur.
Sharafow Garaare Geedi ayaa u mahadceliyey dadka muxsiniinta ah ee ka qayb qaatay 13 sano kadib inuu xorriyaddiisa helo.
Ninkan walaalkeeya oo afar iyo saddex 12 sano anuu xiran xabsiga luu soo xiray, maxbuus ah, Oo xabsiga aan ku wada hadalnay oo danteeda u sheegtay, aan u yiri aniga wariya ay noocaasaa ka socdaa. Aan dhahay niyo aniga xaaladaasaa i haysato, xabsiga intaasaa ku jiraa, ilaa iyo haddana wax iidha dhaqaaqaya haba yaraatee ma haayo. Niyahow oo wuxuu yidhi, niyahow, ani haddii liidayo ilaa dee bishaan soo socota diismaa filna, haddaa liidayo aniga niyow kuu dadaalayo. Alxamdulilah, horta Ilaahay inta waa iiga soo dhaweeyey. Alxamdulilah, addoon Ilaahay ii soo adeejiyo ahaaba. Alxamdulilah, Ilaahayana mahadda iska leh. Dadna ma hayni, tolna ma hayni, waalidna ma hayni, intaba shil baawuraan dhib ka soo geystay. Maantana nimanka garab igu siiyey in meeshaan aan ka baxo, maanta xornimadeeda aa helo, nimanka ka dambeeyey Ilaahay ka sug waa labadan nin iyo taliyaha xabsiga Daahir Cabdulla Raagi. Ay fahanteen oo maleha. Alxamdulilah, hadda waxa iga dhamaataysan male. Wiilkayga intoo ku dhintay, hooyaday anoo inta ku jira dhimatay, ilaa iyo haddana gabadhan walaashay oo meeshana wax tabar oona haynin oo maalinta xataa Arbacada xabsiga lagu soo booqay aanay imaan karin oo wax walba bajaad raac xataana aa haysano, iidan tabarteeda Ilaahay intaas ka dhigay. Warniyo had alxamdulilah, war ii dhammaantay wixii waa weliisu gogweyne markaan walaalaheeya oo agaasimaha Universal iyo ninkan walaalkay oo Bulbul la dhahayo oo arrintay Ilaahay ka sokow maanta garab igu soo siiyey oo ayaga ii dadaaleen, wax kastana ii qabteen, ayagana khayr Ilaahay ha ka siiyaan dhahaa. Khayr Ilaahay ha ka siiyo. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo muxsiniintaba ayagana waa u mahadceliyaa. Alxamdulilah, haddana wax dhibaato ma anoo lagu yihi haddaba ku socdo, anoo caafimaad qabo xabsigan Ilaahay iga soo saaray. Alxamdulilah, Ilaahay ha mahadda iskale. Ilaahay ka sugoon nimankaana u mahadcelinaya aniga.
Walaashiis Aamine Abuukar Cabdulaahi oo iyaduna faraxsan ayaa tiri:
Adigana waa ku mahadsantahay intaa noo soo daysay wiilkan dhowr iyo tobanka sano noo xirnaa. Kheyr Allah ku siiyo. Annagana waa awoodi weyn intii kula soo daysan, Ilaahay muraadkooda ha sahlo.
Wariye Maxamed Ibraahim Bulbul sanadkii 2023-kii ayaa isku qol lagu xiray Sharafow, halkaas ayuuna ka soo bilowday ololahan guulaystay maanta ee uu xorriyaddiisi dib u helay.
Aniga xabsigan waxaa liigu soo xiray 2023-kii. Sharafow wuxuu ka mid ahaa dadkii xabsigan igu soo dhoweeyey, isku qolaan seexanaynay. Kadib sheekadiisii markuu ii sheegay aaday ii taabatay. Waxay ahayd sheeko qalbi taabad ah in maxkamad ay kugu xukuntay 6 bilood, 13 sano ama 13 sano hodhodho ay kugu qaadato xabsiga inaad ku jirto. Sheekadaas markaan xabsiga ka sii baxay waa qaadan waaye xataa in yacni xarigeygii arrintii inaan ka hadlo. Sababta intaas kadibna waxaan bilaabay in aan u qareemo oo aan raadiyo waddooyin kale aan Sharafow banaanka ku keeni karo. Wuxuu Ilaah ii suuro geliyey oo aan la kulmay agaasime Cabdullaahi Xirsi, agaasimaha guud, agaasimaha telefishinka Universal. Ajri xasanaad Allah ka siiyo. Iriid kastoo ila galay, meel kastoo ila garaacay, ma hagran. 2 sano kadib maanta guushiyaa joognaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaa walaalihii muxsiniinta ahaa ee ballanqaaday in ay bixinayaan diyadii loo haystay walaalkeen Sharafow oo muddo 13 sano ah xabsigan ku xirnaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maxkamadda gobolka Banaadir oo iyadana damaanad qaadkaasi xoojisay, naga saaciday nidaamkii iyo broseskii loo maray soo deynta Sharafow, iyadoona damaanad qaaday in haddii dadkii ay yimaadaan diyadoodii la siin doono.
Xogayaha Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka Maxamed Maxamuud Cadow ayaa u mahad celiyey shakhsiyaadka ka qayb qaatay sii deynta Sharafow.
Waxaan aad ugu faraxsanahay farxadda la qaybsanaa walaalkay Sharafow oo muddo 13 sano ah ku xirnaa xabsiga, iyadoo maxkamaddu ay ku xukuntay 6 bil iyo diye inuu dhiibo. 6 bil iyo 13 sano farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa. Intaas inuu la'aay, maxaa la yidhaahdaa, diyadii iyo qof ka bixin lahaa. Dadkii u soo gurmaday ee ugu horeeyo Bulbul iyo agaasime Cabdullaahi Xirsi oo arrintan meel dheer gaarsiiyey, isigana waa u mahad celinaa. Inta kaleeto maxkamadda gobolka Banaadir ayadana ballanqaadkeedii iyo dadaaladii wadajirka ahaa ee loo wada geystay walaalkeen, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, 10-ka dambe lagu jiro, waa ajir weyn, ajir xasanaad Allah ka siiyo qof kastoo waqti gelisay oo tilaab u qaaday qof walaal ah oo muslin ah oo wax oo simbal ah oo laga badbaadin kara ama laga xallin kara intaas u xirnaa. Agaasime Cabdullahi Xirsi iyo Bulbul, idinkana waa mahadsantihiin. Shaqadii ugu horreysay oo wanaaga oo Universal ay qabata maahan, kuwo badan oo hore loo qabto waa jiraan.
Ugu dambeyn, agaasimaha TV-ga Universal ee Bariga iyo Bartamaha Afrika Cabdulaahi Xirsi Kulmiye oo ka mid ah shakhsiyaadka juhdiga badan ku bixiyey sii deynta Sharafow ayaa dhankiisa ugu dambeyn hadlay.
Bulbul markii la xiray ee xabsiga ka soo baxaan is aragnay, wuxuu ii sheegay qisada arrinta Sharafow. Aniga Bulbul aan soo raacnay, waxaan nimid xabsiga, waxaan la fadhiisanay Sharafow. Sharafow wuxuu ii sheegay Inuu xiran yahay markaas 11 sano, 2 sano hadda ka soo wareegtay, una xiran yahay diyo loo haysto ee aan la aqoon dadkii ku lahaa aysa joogin. Markaan la sii sheekaysto, walaashiis la hadlay, waxay noo sheegtay walaashiis iska dhaaf inay diyo bixisee, inaysan awoodin booqashada xabsiga maalinta Arbacada, waxay bajaaj ku raacday inaysan haysan, ay buush iyo kaam ay degan tahay ay noo sheegtay. Markay intaas noo sheegtay oon la sii sheekaysto, wuxuu ii sheegay intuu xabsiga ku jiray inuu aabbihiis dhintay, hooyadiis dhimatay, hal wiiloo ifka uu ka lahaana uu dhintay, sida loo sheegay asaga. Walaashiisna ay markii dambe noo xaqiijisay arrintaas. Markii aan arkay, waxaa ila qurxoonaatay inaan dadaal galo intii tabartay ah walaalaha muslimiinta. 2 sano kadib maantay suuro gashay in dad muxsiniina oo Soomaaliyeed ay ballan qaadaan, laba qafood ay yidhaahdaan annagaa bixinayna waxa Sharafow lagu leeyahay, annagaa bixinayna haddii la helo. Waxaan u mahad celin lahaa maxkamadda gobolka Banaadir oo iyaduna arrintaas nala fududaysa oo damaanad qaaday dadkaas raadintooda iyo xaqiijintooda iyo siintooda hantida ama dhiigga ay leeyihiin haddii la helo. Walaalkeenna oo maanta ku afuraya magaalada asoo xur ah, kuna ciidi doono insha Allah asoo xur ah. Waxaan u baaqaa ummadda Soomaaliyeed, walaalaha muxsiniinta Ilaahay wax siiyey, biliis taga xabsiyada xilliganoo kale, dadka aan wax iska bixi karin ee waxyaabaha yararka u xiran ku sadaqaysta. Wax yar waaye, waxaa laga yaabaa 200, 300, 500, $1000, 1500 oo maanta aad bixin kartaan in qof muslina oo walaalo oo xabsi ugu jiro ku dhibaatoonaya isagana uu iska bixin karin.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.